Isbitaalkii baa maanta ila hadlay, boliiskii baa ila hadlay. Nin dhaktara oo aan hadda magaciisa sheegay wuxuu yidhi isbitaalkeenna qaati billahi aan taagana wuri. Naagihii iyo nimanka caankaa ee jooga Xamar kulligood hal guri waa degan yihiin.
Taas fuusta waa dee.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, hal guri kulagu wada nool yahay. Waxaa weeye gabdhahaad arkaysid, dhakhtarka salaad casir ayaa dukaday, wallaahi oo billahi tallahi been sheegin. Wuxuu igu dhahay gabdhaha caanka ah oo dhan isbitaalkay wada yimaadaan igoo dhiig ka socdo, naag kastana waxay rabtaa ilmihi laga soo rido. Waxaasi maxay tahay? Waxa kale oo jiro oon dhaqan ahayn oo Muqdisho Ilaahay nagu cadaabaya oo loo baahan yahay dowladdu inay tallaabo qaado, gabdhihii iyagoo hooyadood iyo aabbahood joogaan iyay guri kiraysanayaan. Waryaha, guri bay kiraysanayaan hooyadood iyo aabbahood. Ya yuboso, hooyadood iyo aabbahooda Xamar ku nool yay aabbaheed markuu ku nool yahay Hurwaa, degmada Hodan ama Waa Beri bay guriga kiraysanaysaa apartment ah. Yaa weeye qofka bixinaya biilka guriga? Gabadhan.
Soo shaqaysanada gabadha.
Yaa weeye gabadhaan? Yaa weeye? Waa inaan laga kirayn gabdhaha guriga, waa in naagaha fadarada ah dowladda laba ka qaado, waa inaan la aqbalin in mar dambe naag iska socoto guri laga kireeyo.
Daahir, horta adiga midaan kuu sheegaa. Horta Daahir, dhegeyso, taas waa kaaga soo horjeedaa. Daahir, gabdhaha way shaqaystaan, ciidankay galaan, hay'ado u shaqeeyaan. Gabar degan suuqa xoolaha macquul maaha inay bajaaj u raacdo, because waxaa waaye suuqa xoolaha iyo Dayniile iyo Daarusalaam magaaladu way ka fog yihiin. Daahir, gabdhaha ma xumaa karaa? Marka gabdhuhu way shaqaystaan, kafeteriyaasha dowladda u shaqeeyaan, hay'aday u shaqeeyaan.
Maya, gabdhaha shaqaysta waa la yaqaanaa. Hebel iyo hebel heblaayo waay.
Gabdhaha ma xumaa karaa?
Dhegayso, dhegayso.
Gabdha sharaf lawa.
Hays hoos gelinin. Weligooda gabdha dowladda u shaqeey meelo gooni degi jireen. Naag u shaqayso dowladda iyo naag hay'ad u shaqayso, naag shaqaysato oo la yaqaano waay oo isku filnaata. Ee naagahan aan shaqaysanin ya ee
Kuwaas noo sheegay, kuwaan shaqaysanay qolalku karaysan yihiin noo sheegay. Daahir, adaa keenida laga rabaa jini ninka keenaa bixi.
Sug yuba, sug, war naga dhaaf dee. Qofkaana soo waca taxan maxaa naga tag taxan naga tagniyo annaga aan soo doon hiidkaan gaarsan. Sug.
Taa soo wada bax go'an.
Sug, sug yubos.
Gabdhaha in la difaaco waa gabdhaha ha si toos. Daahir waa laga celinaya, waxaa laga yeeli ma.
War Dhakhtar wuxuu ku leeyahay mataqaanaa wax aan daawano u qabna naaga caadi inay yihiin oo meesha joogo. Wuxuu ku leeyahay kulligood igu dhiig ka wada socda noo yimaadana wada ur leh. Waaba wax baktiiba. Annaga waxaa u islaam dad bini aadan oo caadi ahba. Waa maxay fadaradan? War hal maaha waxa mogta in tirada ka bateen mogta aduu afar xaba shan xabaa taqaan soo maaha? Naagahan oo guryaha u kiraysan yihiin 500 waa ka badan yihiin, saas ma ogta?
Daahirow, aan hal mid
Kuwaa soo gala basaa sheega adig, kuwaa soo gala lifeka basaa taqaanaa.
Maya, mama sheegaya. Anigu waxaan ogahay, fiiri, anigu waxaan ogahay kuu sheegaya. Magaalada anigu waa ku sugana mogta Daahir. Waxaan ogahay gabdhaha inay shaqaystaan magaalada. Gabdhaha iyo wiilasha waxaa shaqo badan oo shaqada ugu badan haayo.
Kan waa Cunugan gabar caanaha dhashay ee isbitaalkay ka qaaday. Markay isbitaal ka qaaday, halkaas degmada Hodan ay ku tuurtay. Waa kaa haddaa lasoo duubay videogaas. Cunuga caloosha waxa ka cuna waa ujeedaa. Xanaani ka war Xamar.
Ee dhegeysta marka Daahir, gabdhaha iyo wiilasha magaalada
Gabar caanaha dhashay ee isbitaalka ay ku dhashay wixii oo dhanna waa la aqooday, total loss.
Waxaan ku weydiinayaa, Leyla kiiskeedii intay uga harta, Daahir?
Ya?
Leyla kiiskeedii uga harta.
Kiiska Leyla kaga warramaya. Aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaa. Kiiska Leyla aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cid dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa marka haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno haa. Haddaba qorshe kalaa jiro marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday Arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok-keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma riba daba. Gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda nari aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno gabadhan gabadh murugaha sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno ya dee mogtahay waxay mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayadana waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano hadda isbitaal loola cararmaa dibadda ah, so.
Waxaa maqalnay wiilkii in la soo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been Been waa.
Arrintaas ku qoraysaa.
Gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysanayo fili. Sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdi Daahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkii baa iska xanuunsanahay. Ana nafteel.
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Abdi Daahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkii baa iska xanuunsanahay. Ana nafteel daaldhacooyo. Saada Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya waa liinabooyaa waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacoodteeda i haysta, ilmaha meel ku haysto yaa liinabin haliga leexdo aan dadna haysto haddaan dad haysan karo saada khalaas rafaad murugu lahayn abtiyow. Saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waa.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda wixii tafsiilada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda ee gabadha waxaa ula soo cararay ee Jamaican la sheegaysa ninkeeda nin Jamaican aba qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu ma aqaltaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahba qababa gabadheedu. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wixii oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamti? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegin lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo haddii ay tahay daaqada la soo saaro, Daahirow, oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismumuujin iyo isku sawirid iyo hadday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Aniga waxaas ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan, aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq, waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdeg haysto waxaa u aruurinaa, waxbaa siinaa. Laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa ha la sameeyo.
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahan ee
Lacag u baahanta, laakiin dee annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban baleehabe meela u raacda aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladda anaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda Holland baa dhiibayso.
Maxay u dhiibi weyse? Hay'adda ugu weyn dowladda sharci la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawshaa qaabilayso. Laakiin anigii waxaa rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka dhimash Soomaalida, haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay. Maxaa problemkaa jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isaga meeshaan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, odag weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacayn danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba views iyo attention raadis iyo aba gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo aba laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, ma da'daasaan tuug ku noqon karaa? Ma da'daasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqon. Ilaahow, ilaahow, rabbiyow, cudur xun iga qaad. Haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been, $1, $1 wallahi ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhamay haaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhamay haaye.
Okay. Maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Shukri maha, Caasho dhe, Caasho.
Caasho, Caasho.
Ha, Caasho gelti waano kiiska ugu jirtaa, ana qof weyn
So in war ka tago diiday.
Caasho qalad baa ka dhacay. Waxay ku tiri qalad baa ka dhacay, seen uga jawaabaa? Waxay tiri gabadhan ilama noolaa jirin, been bay sheegtay. Yurub ilama joogi jirin.